Maxaa ka jira in dilaagii arxanka darnaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud la sii deeyay islamarkaana ku dhex socdo gudaha magaalada Muqdisho? Muxuuse yahay muuqaalka aad u haysta baraha bulshada kaasoo ah Sayid Cali oo gaari ku dhex wado gudaha magaalada Muqdisho? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas iyo weliba sidoo kale macluumaad dheer ah, inagoo xogo qaar aan ka helayno dad u dhow Sayid Cali. Shariif Cabdi ayaana waxaan kaa dalbanaya page-ka follow gareyso, muuqaalada halkaa ku baahnana share gareyso. Mahadsanide. Adi ahaan kuula muuqataa in Sayid Cali uu banaanka joogi karo iyadoo ay socoto maxkamadeyntiisa? Qaybta kommentida ama faallada nagula wadaag. Waxaa saacadii lasoo dhaafay aaladda baraha bulshada si xoogan u qabsaday muuqaal kooban kaasoo soconaya ilaa iyo 19 sakin, kaasoo kasoo muuqanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii ku eedeysanaa inuu dilay xaaskiisa uu dab qabadsiiyey iyadoo uur leh, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskaasi horey u qaaday ku riday dil toogasho oo ah khisaastii Allah u naxariistay marxuumadii uu nolosha ku gubay ee Luul Cabdicasiis. Hase ahaatee mar kale uu racfaan ka qaaday kiiskaasi oo waqtigani ka furan yahay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Muuqaalkan ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay si xoogan baraha bulshada u qabsatay, waxaana aad kaga falceliyay bulsho badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo si dareen leh ama si adag kaga dhiidhiyay falkaani. Marka hore muuqaalka ila daawo. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gaari wado, islamarkaana qof kursiga dambe saara oo muuqaalka duubayo. Sidoo kale muuqaalkaasi waxaa ku qoran taariikh kaasoo ah 9kii bishii May 2024, taasoo ah waqti aada u dhow islamarkaana ay socotay maxkamadeyntiisa. Muuqaalkani bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa aad kaga carootay, hase ahaatee laamaha amniga muuqaalkan waqtiga uu yahay iyo weliba sidoo kale in Sayid Cali uu banaanka joogo kamoona hadal. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maxkamadda uu xilligaani saaran yahay ama galmaqalkiisa la dhageysanayo ayna ku jirin inuu banaanka joogi karo, hase ahaatee uu yahay maxbuus sugayo maxkamadda waxay go'aan ka gaarta. Muuqaalkan ayaa inta badan loo badinayaa inuu yahay intuuna falkaani dhicin ka hor, kaasoo waqtigaasi la duuba, hase ahaatee taariikhdani mar dambe lagu qoray islamarkaana bulshada Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Qaar ka mid ah qareenada Soomaaliyeed oo xiriir la sameeyay waxay ii sheegeen in muuqaalkuuna waqtigaan ahayn, maadaama waqtigaani Sayid Cali uu gacanta ugu jiro laamaha amniga ee dalka, sidoo kale aynan Sayid Cali u fududayn inuu banaanka u soo baxo islamarkaana Muqdisho oo falkii ka dhacay uu sii joogo, maadaama bulshada badan ee Soomaaliyeed aad kaga cadhaysan yihiin kiiskaasi, islamarkaana haddii uu banaanka xitaa usoo baxo ay dhibaato asiga u keeni karto in shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ugu xoomaan ama ay dhagaxeeyeen ama siyaabo kala duwanba ay u dhibaateeyeen. Ugu dambeyn, 90% muuqaalkani waxaa lagu qiyaasay inuu yahay intay uuna kiiska dhicin ka hor, hase ahaatee waqtigaani markii la gaaray dadkii muuqaalkani hayay ay soo boosta gareeyeen islamarkaani taariikhdan ay kusoo qoreen. Hase ahaatee waxay inta badan ay u badan tahay in muuqaalkani uuna sax ahayn, hase ahaatee uu yahay oo keliya intii aanu dhibka dhicin ka hor.